Mid ka mid a gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir oo taagnaa isgoyska Howlwadaag ayaa shaqsigii raraya gaariga waxaan weydiiyey halka uu kusii jeedo gaariga. Kirishbooygii ayaa ii sheegay in gaariga uu horay u dhaqaaqayo haddii aan aniga raaco, qofka ka dhimanna uu yahay hal shaqsi. Gaarigii ayaa sidaasi ku dhaqaaqay markii aan raacay. Markii uu socday gaariga dhowr daqiiqo ayaa gadaal dambe oo gaariga dhexdiisa laga yidhi jooji aan degi. Markiiba waxa uu helay qof kale uu ku bedelo kursigii loo firaaqeeyey, balse waxa ay noqotay qof dumar ah oo dhibsanaysa inay gasho xagga dambe ee gaariga. Kirishbooygii oo qaarka hore gaariga la soo galay ayaa dadka ku yidhi sidan. Waa dabeecadda darwaladii kirishbooyada halheeska u ah in ay dadka rakaabka ah ay ku yidhaahdaan qofkan ka siko iyo coday, oo ay oola jeedaan booskan u bannay qofkan, oo aysan jiri karin duruuf keenaysa in qof kale fadhiga looga kaco gaadiidka ka howlgala magaalada oo badan awgii. Dadweynaha raaca gaadiidka dadweynaha ayaa magacyo kala duwan u bixiya fadhiyada gaadiidka, sida kursi ay dadku u garanayaan raalli ahow oo loola jeedo aan ku dhaafo ama fadhiga dambe aan u gudbo. Qaar ka mid ah bulshada ku sugan magaalada Muqdisho oo rag iyo dumarba iskugu jira, kana mid ah dadka raaca gaadiidka dadweynaha ayaa ka warramaya caqabadaha kala duwan ay kala kulmaan gaadiidka dadweynaha marka ay raacaan.
Horta karibooyada sanadkan waa karibooy lacagtooda fiirsanayo. Marka waxaa dhacaysa marka qaar inay baabuurka soo raacaan naago uurloo kale, odayaal duq oo kale, naagaadii carruur wataan oo kale. Marka meesha waxaa jirto waddo yar oo la maro oo luuq ah aa jirto. Waddadaas maantana dad kac fadhiisa kac fadhiisa lagama kaco. Haa, way dhacday weliba marar badan. Aniga horta dadka ka waaweyn oo kale, dumarka oo kale, gabdhaha yar oo kale intaba u codeeyaa. Marka aniga siiba maamooyinka carruurta wato iyo odayaasha iga waaweyn oo kale waa u codeeyaa.
Adi mala kulanta dhowr jeer iyo coday?
Maxaa dhacay? Nimankaa ku qabsanaa meesha
Yah.
Ragga coday nimankaa lahaa. Iyo coday anaga waxaan Allah mataqaanaa meesha marka fadhinaa dartan gadaal taga iyo coday meeshaan ragaas kale in Allah macquul.
Ma ogolaataa?
Ma ogolaa. Haddii aad diido gaariga rarkaa cuslaanayo mugta dantaada beerdaroobayso. Sax danteeda
Sacdiye Bashiir Maxamed waa ardayad, waxa ay ka sheekeynaysaa dhibaatada ay kala kulanto gaadiidka dadweynaha marka ay raacdo.
Sida kirishbooyada markaa baabuurta raacaysid xijaabaday kaa jiidaan, soo kor soo kor soo kor ay ku dhahayaan, waxyaabahaas wallaahi barnaamijka suurta way dhib yahan. Qofka asagoo lacagta dhiibta asagana waa dhib waaye, laakiin adiga nafsad ahaan tahay nafsadaanteeda hadaa ka hadlo, waxaa farxad weyn waaye qofkii kaaga kaco adoo ku qanacsanayna ku qance. Maya, ani ma ku qanacsiina, iska dhaafaanaa jeclaa lahay. Ilaan qofkaba lacagay dhiibatay, anna lacagaa dhiibtay, lacagta ani dhiibtay lacagteeda maka fiicno qofka inay iska dhaafaana ugu ku rajeynaa.
Jamaal Cabdi Siyaad waa darawal, waxa uu sheegayaa sida uu isagu u garanayo iyo coday iyo sida ay dadku ula macaamilaan.
Waxaan ka shaqeeyaa Bakaaraha iyo Xamarweyne. Qofta wanaag noola macaamisho, wanaaggiiya macnaha ku wada shaqaysanaa, wanaaggaasaan aan naga dhexeeyo. Iyo odaydaas boojo waaye haddaan kuu sheego. Iyo oday oo dhan haddaa maqasho waxaa waaye balaayo kalaa soo socota. Ninkan iyo oday ku dhahay nidaam Safwaan ku jirna maantoo dhan, nin kaloo socdaa maaha. Iyo oday uu leeyahay waa loo codeeye, tookow qaatay. Nimankii meesha joogay maantoo dhan macnaha tookada ku jiray nidaamkii ilaalihayay, ninkaas iyo oday ku qaatay boob camal waaye.
Mid ka mid ah kirishbooyada la socda gaadiidka caasiga oo lagu magacaabo Maxamed Xiire ayaan weydiiyey habkuu isagu u adeegsado iyo coday iyo baahida ku kalifta in qofkan laga kiciyo kursi.
Bulshada tir waa iska fiicanta, qaarna macnaha say noogu dhaqmaan u dhaqnaa. Sida macnaha qofa waxaa leedahay iyo coday yaa oo macnaha qof aan qabsan karina waxaa leedahay qofkan igu coday adiga qabso, meel dhawaa lagu degaa camal waa jirtaa ayadana. Qofka qof dhallinyara hadduu yahana qabsaa la leeyahay, soo ma garan? Qof weyn islaaba qabsa la dhehinin.
Iyo codaas goormay bilaabato horta?
Iyo coday wallaahi ilaa adiga labadan sanay bilaabatay oo dadka macnaha qaar qofna wuxuu ku leeyahay iyo coday ma aqaana iga tago ku leeyahay. Yaa iyo coday markaa tirahdo wuxuu ku leeyahay iyo coday ma aqaana iga tag, lacagaan ku saaranahay. Qaarna macnaha waa weer magaalo, macnaha iyo coday markaa tirahdo ayay kaabta kaxishoodan kuu codaynaya.
Ma wax ay wada og yihiinba wadaha ee kirishbooyga in qof Qof kale kursi looga kiciyo. Waa kan Jamaal Cabdi Siyaad oo ka warramaya.
Macnaha boostikaana aan la geli karin qof yariisa dumar, qof dumar. Marka iyo odaydaas waxay ku imaahay baabuurka macnaha shacabka qaar waxaa jira, qaar fiinaa, qaar garoosaa, yah, waa isku dhex darsan yihiin dadka. Macnaha kursiga annaga waxaan ugu talagalnaa afaraan ka rabnaa run ahaantii. Afartii afar saddex qofood oo macnaha Ilaahay u nimceeyey hadday soo fadhiisato, qof kale ma gelaya meeshaas. Anigana dhibaa igu jiro, dhib weynaan ku qabaa. Marka iyo odayda saas waaye, qof dhallinyaraha loogu kala bedelaa noo oo caataa.
Maxamed Xiiri ayaan su'aalay waxaa loola jeedo raalli ahow marka la saaran yahay gaadiidka.
Raalli ahow macnaha baabuurka markuu meel godgodada iyo maraayo, macnaha intii meelahan teetaha iyo ku garaaca, mafahmino? Booskana booskaanahan oo kale markino derbigan oo madax ku dhufanaa qofka. Raalli ahow markuu baabuurka boodbooda waayo, daaqadaha loo xiro, ayadoo saas ay tahay derbiga madax ku dhufsan kartaa, ilaa meel boolboolaha maraysaa mogtaada. Saan maxaa waayo, waa kugu qayli kartaa. Ha ida raalli ahow, dhib male. Waxaane mid waa ku baabi'i karaa waa markii oo waddooyinka ay liisha noqdaan, laakiin inta saan ay tahay iyo oday waaba sii waaweynaanayba. Anigii macnaha laamiga hadduu liisha yahay, 5 daqiiqaan tagiyaan soo naqanaa, laakiin laamiga burbursan hal saac iyo 2 saaca ku soconaa waddada. Meesha hal saac uusan naqan lahay aa 2 saac waddada ku jira.
Waa dhaqan ay la qabsadeen darawallada iyo kirshibooyada ka howlgala magaalada Muqdisho, dhaqanka iyo coday. Haddana waxaa kuu muuqanaysa inay si wada jira ugu qanacsan yihiin labada qof ee la socota gaarigaas.